Saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori.
Daraatii ka horreysay uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saaki ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddee bidukeedina damiintay oo gabadha damiintay.
Adiga kulley oo macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye.
Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinayna, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka isbitaal Madiinana uu ku jiro. Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas? Daraatii ka horreysay uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saaki ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddee bidukeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ahay saybiyaanu ku ganacsanayay. Naag buu oo daris lahayd, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanay saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori. Toori si afay haa lugtuu fiday, garbaduub u qabtay, maxaa lugtuu fidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaayo la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaallaana waa kaas, waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilo ina la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidan.
Annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran. Waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Khilaafyada oo ah xaliseen marar badan maxay ahaayeen?
Hal maraa xalina, hal maray ahaydba. Markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka adiga kulley oo macmiil meesha ka jirto, qofka hadduu qof xoogoo ka macamiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macamiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga waxyaala noocaas waaye. Marka saas.